Dhan Harti baa.
Waa ilmo Cusmaan yaa, xataa Bahdir maa ilmo Cusmaan.
Harti baa waa state dhan buu isticmaalo isugu Axmed Garaash maalinta dhaweyd inuu ciidanka weydiisto iyo waro daga tag, annagu wiilal yaran adeer u tahay kugula duuli mayne.
Haa, waa ogahay.
Ha, ciidankaysiibi Gaalkacyaa la aadaya, war naga tag buu ku yidhi, wax waala baa tahay, war ma gala Octoobartaa ma kuu mariyaa buu yidhi.
Maxaa godobtaana gelinaya annaga tolka?
Fantasiyahaasaan kuu marinayaa buu yidhi, oo maadaama tiknikada iyo ciidankii kaa maqan yihiin, intaasaan kugu caawinayaa, wiilashana qaad u qaad, gawaadhidana shidaal ku shubo, markay fantasiyaha kuu soo maraanna ii soo celi. Hubkana waa hubka aan u haystay meelaan garanaya. Innagu hubka Axmed Garaash moogtay hawlo kala wey, xitaa waqooyi bari waa ka madax banaayahay, waa budo goondhuhu tuban aynu meelaan halkan lagaga hadlayn baynu u ururinayna. Okay, marka marba waxbaa taagan hadeer. For example, kuwa intay halkan soo galaan ee nimankaa la jebiyey walaalahooda ku diganayo kale iyo ka tuur qolka, warma garatay, mid isaaqoo moogta halka ka dhaqdhaqlo sidiina Cigaal baa
Ka u jiibinayo waa Cumar Maxamuud, ka u jiibinayo waa Cumar Maxamuud, wuxuu leeyahay ninkan Isaaq baa saxsan.
ka tuur qolka. Ka tuur qolka.
Waa nin reer Mahad.
Dhegeyso, laguma digto walaalkaayoo jaban oo ehelkaaya oo waxgaadheen ood ka gac hadalka ka xuni aad kusii tiraahdaa wax walba ka xun.
Dowladnimada layskama baryanayo.
Ore waxa naga deji, muxuu ah waxa bilaa akhlaaqdahay?
Dowladnimada layskama
Dowlad baad taqaanaa, yuhuud baad la joogtahay, war naga degyaa.
Agaag.
Maya, ninkan uu naga saxsan yahay adeerow, adeerow ma ku qabsadaa?
Ukaadi dhe adeero. Dowladnimada.
Ninkan Adeerow, ninkan waa balahay ukaadi, adiga daahna dhex hurdina, annaga adiga la hadlanay. Adeerow, ninkan uu naga saxsan yahay. Tiimka Danay wuxuu ku yiri ninkan wuxuu ku daydaa Cigaal buu metelaa, Cigaal buu iska dhigdhigaa, sacabkay ugu tumayaan reer Mahad iyo Cumar Maxamuud iyo dhammaan gondhobyadii Siciid Danay. Marka maxaa gondhobkan baa ku taageersan ee Danay taageersane?
Ninkan principalkiisu waa nin Isaaq ah, dadkan ehelka isdilayuu ku faraxsan yahay.
Maxaa ugu diidaysaa? Waxa dabada ku wata, waxa dabada ku wata kuwii shalay lahaa Bahdir baa waxay u tagtay, ama Bahdir Rola waxay u tagtay Isaaq bay u tagtay, oo hadda ka hor way carartay, Isaaq bay u gashay oo la bacsaday. Kuwiiba maanta waxay habi ku yihiin inuu nin Isaaqa uga dhex shekeeyey xaafadahoodii, annaga oo Hartiya ka aamusnay oo Dhulbaataaba ka aamusnay oo le war tolka alla kala celiyo. Ninka Cumar Maxamuud wuxuu ku faraxsan yahay in ilmaadeeradii oo isdilaya oo uu ka dhigo si kale uu dhigo leeyahay ninkan Isaaq baa saxsan.
Uu nin Isaaqii u jaabeeyo oo yidhaah waad guulaysatay buu ku faraxsan yahay.
Warheedhe warheedhe jiro In adeero horta munaafiq miyaa taa?
Marka marka waa iska nooc waa iska
Hal mar ii dhiib, laba daqiiq ii dhiib.
Dhegeyso, may waan idinku soo wareejinayaa, dhegeyso, waa idinku dhiibaya
noocaas oo kale.
Maya jiro laba Haye, soo gabagabay igu xija adeerka.
maqribkaa banaadayaa. Dhegeyso, kaa Cumar Maxamuud ee dulliga ah ee ku faraxsanay ninka Isaaq la maragsanaya
War waa beentis, war isugu kaadiran, waa beentis, war waa beentis.
Waa dhegeyso, waxaan waxaan wax waliba mar bay dhamaadaan.
Ida.
Waxaan waa ehelkiin oo wax idinka dhex dhaceen, berri baad ka walaaloobaysa. Cadde Muuse iyo Cabdilaahi Yuusuf intay isbaxsanayeen, maalin ka bacdina walaalay ahaayeen. Waxani waa wax dhammaanaya, waana amar dhacay. Marka mid xuno Cumar Maxamuud ah ama Majeerteen ama Dhulbaata ah oo nimankaa ku diganayo qof Isaaqa la maragsanaya haddaad aragto, qolka ka tuur. Innaguna kaynu doonaa inu qalbiga ka jeclaana, laakiin akhlaaqiyaadkeenu waxa weeye waxaan waa ehelkeennii oo islaynaya. Kan Isaaq wuxuu ku faraxsan yahay nimankaa Harti ee shalay Gooja Cadde dagaalka kaga wada jiro, maanta isbaacsanaya buu ku faraxsan yahay oo u simbataas garaynaya. Marka meega idinku soo wareejiya xilligan oo kale kelmadaha xunxunee lays yidhaahdaa ma hadhaan.
Hero, aniga in yar oranaya, dhegeyso, dhegeyso. Ag look, odaygan maaragtay, odaygan Dhulmaantay halkan ku jira wuxuu iska dhigdhigayaa inaan
In adeero anaa kaa horreeyey, anaa kaa horreeyey.
In yar sug hay walaal.
Shaxaystow ii daa inaadeer.
Haye, sida.
In yaraan idhaahdo waan idinka baxayaa.
Asagoo inaadeer ii kaadi soo ma tiid reer ee Somaliland.
Bal horta yaro sug walaal, dee ila hadalka waa hadalkaana haystee. Waan dhamaynaya
Inaad riyaad la hadlaysaa, anuu kulaba hadli maayo, yaad usoo baxbaxsanaysaa?
Ukaadi, ukaadi, galmuudka, galmuudka.
War qofkan waalanaad ii keentay muxuu ahaa? War anigu oday baan ahay, ciyaalada
Garaad garaad
Odaga la hadline Odayga ixtiraam adigu hadal dee, laakiin ninka Isaaq.
lama hadlo. Haa, aniga hayla hadlin.
May galool maba la hadlin asaga de ninkaan maxaa waalaya?
Ninkan adeer ninkan Cumar Maxamuud baa wata iyo Danay baa wata ninka.
May annagaa nala hadlay, hadalkana sii garaadee.
Marka udaa war ukaadi. Ninkan Isaaq hadle Ninkan Isaaq matalayo ukaadi dee, tiim Danay mudgala.
Galool annagu nala hadlay soo maaha? Horta
Okay, i dhegeyso.
Hadle.
Aniga uu shaambadeeyey, isagana wuxuu iska dhigayaa inuu nasteexa Majeerteen hay wado.
Shaashada ii garaacay inuu sharqayo marka shaashada garaacmaysan.
Nasteexa Majeerteen ma wado. Ninka nasteexa Majeerteen wadaa aan haybti kaba duwanaade waa aniga. Sababtana waan kuu sheegayaa. Anigu waxaan ilaalinayaa oo aan raalli ka ahay dowladda Puntland inay taagnaato oo madaxweynehee uu madaxweyne Deni ka yahay.
Deni madaxweyne ka yahay inay taagnaato oon Maleeshiya ka hoos kicin oo ay xuduudeeda sugto oo cadowgeeda ay u taagnaataan aanu raalli ka ahay oo dowlad taagan ahaato. Adigiina jufooyin majeerteena baad iska horkeenaysaa, adu kala abtirinaysaa, jufe hebel baa lala dagaalamaya oo Puntland oo dhan iskugu tagtay. Waar yes, waa la iskugu tegayaa wixii ka hor imaada amniga, amnul qowmi, amniga dalka wixii ka hor imaada. Aniga nin G36 aan ahay, waa lay tumay berigii 94kii, dowlad baa dilaysay, dowlad aan anugu maryaalool xilligaa waqaano, dowladdii Somaliland ahayd. Imika waxaan qirsanay inay wax wanaagsan sameynaysay anigoo hadda ninkii la dilayay, because amniga iyo wada noolaanshaha dadkaasaa ku jira. Aniga in Somaliland oo dhan oo Samaroon ku jirto oo Arab ku jiro oo Habar Awal ku jirto In lay tumo happy baan ku ahaa, because dowladdaasaa baan ku dhistay ictiraafka raadinaysa.
In lagu in lagu in lagu dilo ku faraxsanad miya?
Ya iminka dowladda Puntland jifada ka hor timaada madaxa laga tumo ee Wallaweyn iyo Qadaadweyn iyo dowladda Soomaaliya iyo nimankan Dhulbahantee iminka isku kacsantihiin ba hoosta ku wata, ha la tumo. Dowladnimada qasab isku ogoleysiiya. Markaan ku leeyahay Deni wuxuu practice garayaa, Cigaalna waa runtay, isagaaba afkiisa ka yidhi Cigaal siyaasadiisii ayuu practice garayaa. Siyaasadiisaasina waa siyaasadda dal dhan oo Somaliland la yidhaa lagu dhisay ee amnigeeda lagu ilaaliyo. Imika annagu waanu kala baqnaa, annagu dowladnimada waan ku kala baqnaa. Carar waa reerka baxaa la yidhaa. Annaga Habar wan baa bixin karin, G36 baan bixi karin. Hadba reerkii xukunka haya isagaa u sarreeya dalka. Carar waa reerka baxaa la yidhaa. Marka ninkan odayga halkan fadhiyaa wuxuu iska dhigayaa inuu nasteexa Majeerteen wado, haddana wuxuu ku leeyahay iminka mar dhaweed wuxuu lahaa haddii ay imaadaan magaalooyinkan hadday imaadaan waanu ku duulaynaa buu lahaa Deni.
Marya aloolkii in aabbaha la dilo iyo adeerka In adeerka iyo aabbaha la dilo marya aloolka waa ku faraxsanad soo maaha?
Adeerkay aabbahay haddii dowladnimada ay ka hor imaadaan ha la tumo.
Qof Garxajisa qof
Yes.
Gabdhahooda la kufsanayay oo la jiidaya, banaanka lagu jiidaya.
iikaadi Boqorad iikaadi, qof Garxajisa ma dhiman miya? Ama Habar Yunis ama ciidagale ma dhiman?
Boqolaal baa dhintay. Ilaah u naxariisto.
Waa happy baad ku ahay soo maaha?
Yes, because qarankay ka hor yimaadeen.
Ay ku soco, ay ku soco waagas.
Muxuu idhi? Waan ku faraxsanaa maryaalo.
Waar Tii baad ii soo saartay, waa iska tegey.
Waar nacala adig iyo tiiba ku yaala. Maxaa tiri? Waaryaa, maryaaloolkii waa khasa, waa lagu fiic eeg wuu imikuu cararay. Soo qaba, maxaad u sii daysay?
Wuu cararay.
Waryaa, maryaalool baa fiicnaa ah.
In aabbahay la dilaa ku faraxsanaa buu yidhi.
Nacalaa saladaada ku yaal, waa beenaale, ma aha Garxajis. Anaa kuu sheegaya, waa jeegaan ninkani, waa jeegaan. Waryaa, maxaa uu yidhi? Maryaalool baa fiicnaa. Ta kale reerkanaad calamadooda sidato, doqonay, kollay jeegaan baa tahaye. Yaa Khaliif Ciise Mudan yuu ahaa? Waryaa, Morgan yuu ahaa? Yay ahaayeen nimankaasi? Waa adiga caawa futada u ruxaye ee calamadooda sitee. Kolay jeegaan baa taye, waan ku ogay anigu e. Yaa maxaa kuu shalay shalayna
Waxaa tiri waxaa ugu soo saa calankii Isaaq lagu jibiyey u raace.
Haa, bal war waa waxa weeyaan, waa kuwaa Dhulbahantaha neceb ee Dhulbahantaha ka baqa waxa calamadan sitaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin Garxajisa inaanu calankaa sidan. Waryaa, Khaliif Ciise Mudan maad garan? Doqon yay doqonta loo waayay. Maad garan Khaliif Ciise Mudan yuu ahaa? Khaliif Ciise Mudan yuu ahaa? Morgan.
Anuu adeerkey yahay Khaliif Ciise adeerkey waaye.
Morgan Nin jaare nin Daarooda baa
Adeerkey laxmi waaye Khaliif Ciise Mudan. Kula hadlaysa calankeeda qoftuu wato waaye oo xabadda u wadato calankeyga wata. Anaa calankeyga wadanin asagaa wata.
Waa ninka maba Waxa uu wataaba ma garanaya. Waa wixii shalay dee watay, marna calanka Etoobiya, marna koofiyada yarta watay. Waryaahe, waar u dhig dadka calamadooda, laxyay lexda loo waayay.
Puntland ha noolaataan ku idhi.
Waar halka lagaaga yimid garami.
Puntland way taagnaanaysaa.
Adigu waxaad tahay, waan ku garanayaa, jeegaan baa tay. Weliba waxaad tahay dadkii xaggaa ahaa ee Dhulbahanta nibcaa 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 ee isle maanta waxay islaynayaan Majeerteen bay islaynayaan. Waar iska dhig calanka reeraha oo soo baro calankani nimanka samaystay wa ayo. Khaliif Ciise Mudan wa ayo? Ninka la yidhaahdo Morgan wa ayo? Soo baro. Maxaa tidhi maanta ee maryaaloolku wuu fiicnaayo in nalalaayo khasab bay way wanaagsanay.
Yes.
Waar been baad iska soo goysay jeegaantii
Hadda waxa waa laga soo gudbay, wax cusub baanu ka hadlaynaa. Wax waa hore dhacay, dagaalo sokeeye.
Haddii laga soo gudbay beentu halkan ka
Hore uga socona.
Wareedha Jiro Jiro ma hadlaa inaad
batarinayaan diidaya. Waxay beentu halkan la soo galay. Waar waxaan idiin sheegayaa.
Inaad maxaa dadka maxaa iskugu ballaminaysaa dadka ilmaadeerada? Jirow.
Waar hortay dhegeyso.
Wareer ninkii qol kala admeeyay.
Idhegayso, qolka annagaa leh.
Joogaa.
Idhegaysta hadalka anagaa hadlaya kolkay naaga hadasho
Joogaa, inaadan waa kugu xijinayaa.
Haye. Haye.
Waa kugu xijinayaa.
oodaa soo wada goosanaya. Dhegayso.
Ninkaas la hadlaysaa ee khaldan ee yiri maryoolo kiina bayli dila.
Waxaan kuu sheegayaa horta dictator iyo kaabaqabiil ninkii taageera shacab laynaya horta waa qofaan habeen jirin. Waxaad maanta taageertaana berri adigay kuu imanaysaa, aqalkaagay kuugu soo gelaysaa. Nimankan maamul goboleedada haysta ee shacabkii gaajaysiiyey, iminkana xabadaha u qaatay arukiraalayaasha nimanka shisheeyaha iyo Imaaraadka u shaqeeya, shacabka masaakiinta ah Ilaahay ha ka qabtaanu leenay. Wax allaale iyo wixii reer hebelow reer hebel ku duula, dee meeshani halkii Soodaan bay noqonaysaa. Habeen iyo maalinna waan idiin sheegaa, jifo hoosaa loosii kala baxaya, laba ilmaadeera isqalan doonta, weli laysma gaadhin. Iminka maanay ahayn reerkii Majeerteen wax caawa birta iska aslaya anigaa idin
Ismaan Maxamuud Salabaan.
Haa, Cismaan Maxamuud sow maaha waxa caawa oo jifo hoosaayo Majeerteena? Weli laysma gaadhin, geyi walba waa laysugu imanayaa. Soomaali way soo afgo'aysaa, anigaa idin tusaya. Meel waliba iminka way ka hilaacaysaa, galbeed bay ka hilaacaysaa, oo waxay ka hilaacaysaa maanta Puntland, oo waxay ka hilaacaysaa maxayday Sool, oo waxay ka hilaacaysaa meel waliba. Shaqadii koonfurta taallay baa halkan timid. Anaa idin tusaya Soomaaliyoo la gabawaray, gebigeedaba la gabawaray. Waxba iminka haysu barya culusnaynina, hana halkan hayska waxwaxaynina. Anaa idiin sheegaya, meeshan shaqadii Soodaan baa ka soo socota, wayna bilaabatay. Maxaad daawataan maalin walba? Reer reer baabi'iyey, reer reer kale ku duulay, balaaye is eryanaysa. Hubka maanta waan daawanayey, hubka la bililiqaysanayo ee waxaan ku ay dadka shacabka ay guranayaan, xageebaa lala aadayaaba idinla tahay? Qof waliba qofka kasoo horjeediya kanjaarka laabu afka ka gelinaya. Soomaali hub baa lagu sii daayay, waana loogu talagalay inay gam iska siiso. Anaa idiin sheegaya, gam bay Soomaali iska siinaysaa maanta meel walba, ilaa iyo afka Lowyacaddo ilaa iyo koonfur, meel waliba xabad baa ka dhacaysa. Deegaamadii iminka nabadda ahaa sow maaha waxa dagaaladu iminka ay ka socdaan? Sow maaha waqooyi iyo maxay ahayd meesha la yidhaahdo meeshan Puntland la leeyahay? Sow halka nabadda amaanay ahaan jirin? Horta dad waxaad tihiin bilaa garaada oo waxaan ku idhi bilaa maskaxa, uma jeedaan bigger pictureka iyo meesha waxa ka soo socda. Waar maalin walba 10 sano baan idinku lahaa, waar meeshan wixii Soodaan ka dhacay baa ku soo socda. Maanta miyaanay ahayn reerkan reer Majeerteena? Miyaanay ahayn reer jifo hoose oo Cismaan Maxamuuda? Miyaanay ahayn? Maxay isku foogay ayaa maxaa hubka isugu dhiibay? Mee qabiilkii? Qabiilkii muxuu shaqayn waayey? Kuwa kale maanta reer hebel, reer hebel, halka kalena berri adigoo afka xabad isaga guraya anigaa ku tusaya. Hubka maanta la bililiqaystay ee shacabku ay bililiqaysteenna, iyadoo laysla dhacayo guri guri laysu khaarajiyey baan idin tusayaayo, qabiilkaba laga yimid oo hoos laysula sii dhaadhacay, anaa idin tusi doona. Marka waxba kan maanta rakaadanaya iyo kan maanta ee faraxsan iyo kan maanta ooyayow, dhammaantiin waxaan ku idhi waxaad ku sidataan laxodkii yaa iyo maxay tahay kafantii laydinku toli lahaa ayaad kulligiin xaglaha ku sidataan ood gacmaha ku sidataan. Welina laysma gaadhin. Waxaana waxaa ka dambeeya nimanka Imaaraadka awata. Iyaga ayaa nimankan mushaar baa la siiyaa. Soomaali in la baabi'iyo waa lagu talagalay. Waad dhegaysanayseen Donald Trump wuxuu lahaa ilaa iyo meel walba Soomaalida in lagu eryanayo. Waad aragteen baabi'iina iyo belanbelkiina iyo basambaskiina. Mid waliba xaafad yar calankeeda qabiilaha wato, calanka qabiileedka waa kan laydinku baabi'in doono ku ilay dowlad xoog leh oo Soomaaliyeed inaad isku dhidibada isku aastaan oo dhisataan waa diideene. Qabiil waxaad ka heshaan waxba hayga siinina, waxba hayga siinina. Qabiil waxaad ka heshaan haddaadnaan isku maran, haddaan nimbe adeerki dilin, haddaan nimbe awowgi gowricin, heedhee magaca Toolmoonba waxaan ku idhi aabbahay ba iga sinaystay. Haddaan Soomaaliya isku maran oo laysku baabi'in, weli laysma gaarin, weli laysma gaadhin, weli laysma gaadhin. Aniga idin tusaya kuwa Isaaqle iyo kuwa Daaroodle iyo kuwa Haweele. Daarood xagay ka joogtaa caawa? Soo maaha reer Majeerteen kasii dhaadhacay oo Cismaan Maxamuud oo boqortooyadii Majeerteena waxa caawa loo kala hiilinaya ee hubka isu haystaa soo iyagii ma aha? Yaa berri aniga idin tusaya kuwa kaloo sidaasoo kale reer reer. Iminka xaggay Lowyacadda maxaa ka socda iminka? Maxaa ka socda meesha yaree Gaarisa la yidhaha? Maxaa ka socda? Maxaa galbeedka ka socda Somaliland? Maxaa ka socda maxay eedeytay meeshan Habar Jecliya isku hor fadhido?
Iyo nimankan maamulkan imika cusub, meel waliba maalin walba soo sidaa laysu wanjali maayo. Maxay gobolka Sanaag wuu ololayaa, meel waliba balaaya ka soo socota. Marka waxa weeyaan, waxba ha u riyaaqina, waxba calamo qabiil ha soo qaadanina, noloshana xishooda. Calan Kenya iyo Etoobiya maad aragtay dad calama kala sita? Qabiil waliba calan buu samaystay. Foolxumo iyo dhiigaad ku fool dhaqataan iyo halaag iyo salkiin waa hoog. Waana idiin soo dhigay mayga.
Ah, sii jeesida ninka adiga.
Kugu maalin, kugu maalnay.
Ha, waa mahadsantahay in adeer Suldaaman.
Boqorada iida ninkan aan
Horta Jiro waa ku salaamay in adeer. Bacdal salaam, niyow, wixii kaftana iyo de hartigu wuu kaftama, anu nin Cumar Xamuuda ahay. Wixii kaftana iyo wixii qol lagu shidanayo social mediada waa gooni. Laakiin code naga dhexeeya harti ahaan baa jira. Codeka naga dhexeeya oo hartinimada ah oo kolley dhaqankaaga aanu qiyaasayo, raggaa hadda aduu afartameeyada madaxa la galay baa ahay. Wuxuu ahaa dee marka laysku soo duulo, shiyaal laysku soo duulo, wixii kaftana waa gooni yaa, laakiin inaan xataa niyadda la isaga taageerin, taas waa qodob. Qodobka labaad, in adeerow ilma Diyaano ama Bahdir ama Cismaan Maxamuud, laba nin baa xerada oga dhimatay. 26 nin baa horta maanta ku dhimatay saaka, Allah u naxariisto kulligood. 26-ka nin oo ku dhimatay, laba nin baa Cismaan Maxamuud ka ahayd. Hal ninna waa Bahdir, hal ninna waa Muuse Suldaan. Hadalkaygaa si fiican u dhegeyso. Inta kale waxaa islaayay oo meeshaa ku dhintay 26-ka nin, 19 nin waa Cumar Maxamuud. Ree Mahad keliya toddoba nina. Fiiriya hadalkayga, oo taliyii ugu sarreeyay meesha ah, taliyii ugu sarreeyay ree Mahad buu ahaa. Kii ku xigay oo qaybta hoobiyaha wuxuu ahaa ree Mahad, kii kale ree Khalaf buu ahaa. Horta meesha annaga Cumar Maxamuud isku layna, ma garata inaadan waxaan isku laynana waa qadiyad, maaha Cismaan Maxamuud, maaha nimankaan ilma adeer wey, shan bay isugu tagaan, ilma Diyaane iyo Dani waa Maxamuud Yuusuf baa la dhahaa, lix bay isugu tagaan iyo shan oday.
Ma aha Maxamuud Yuusuf, been ha sheegin. Ma aha Maxamuud Yuusuf, anaa meesha fadhiya naag reeb qora, beentaa sheegin, Maxamuud Yuusuf ma aha.
In adeer Dani waa Maxamuud Yuusuf.
Ee abtirkey ma aha. Bah aan ku warran marka inaad waxina kaa dhex galaa.
In adeer hadda hadalka aan dhamaysto maanta dhan baa sugaya.
Bah dhul bahanto waa labo, garab sare iyo bah diray kala qabtaa. Asaga waa garab sare, garab sare maaha Maxamuud Yuusuf, ma aha, aan kaa saxo.
Ismaan Xamuud soo maaha horta wuxuba soo isla iyagaaba wuxuba Ismaan Xamuud soo maaha.
Soo wuxuuba soo wuxuba toddobada iyo sideed isuguma yimaadaan. Maxaa hadda dhibnala inaada ii kaade marka niyow Ninkaa Dhulbahantaa la hadlaya, golol waa iga degay.
Waxa iyaaba kala yaqaanba.
Nimayow, inaan isu taageerno dowladnimo dumaysa iyo cadow annaga haddii cadow isaaq inii yahay, Jiro, hadalkayga fahan. Hana i tuurin, ma caytamayo. Haddii Isaaq cadow ku yahay, aniga Hawiye ay ah cadow ina adeer. Soo waxa garata ma ah. Haddaad kayga soo raacaysid oo niman lagu shaqaysanayo oo ilma adeertay, hadda fiiri ninkan la yidhaahdo baarlamaanka Somaliland haystay baan ku raacay ani. See kugu raaci karaa cadowga waagu la socdaa? Marka niman naga xishooda dee, kaftankiibaa ina saameeyey, social mediada lagu kaftameeyey, idinkaana bilaabay. De waxaad ku hadlaysaan haddaa waa maqlahay Cumar Xamuudi soo kondhama kanoo kondhama. De annagu Naaleeye Axmed ma caayi karna, de waa tolkayo.
Bahdir ma
Jaamac Siyaadna ma caayi karo. Ii kaadid aan dhamaystay inaade. Soo waxa garata marka haddii aad social media ku shidanaysa waa gooni. Galoolla waa iga tegay ee waa la hadli lahaa. Haddii aadna kala qabanaysaan oo aad dhahaysaan ma jeerteen, waa idab darintiin, gogoshaan soo fariista, niman garaadadiyo macnaha curud xigeenkii hartiyaa tihiin oo aad dhiig dhahaysaan dowladnimo iyo qabiil ahaanba Majeertan ahaanba waa idab daran tihiin. Annagaa waxayna kala dhahayna waa raganimo ya, laakiin jiritaankayga iyo masiirkayga waxa duminaya eragaas kaliya ku dhamaynaya.
Maya. Maya. Idima kala celinayne, annaga waxaanu raacaynaa Bahdir baan soo raacaynaa.
Okay, soo raac. Haddaba
Hartiga kale oo dhan baa wada socda.
Hadda kaftankiiba Hadda kaftankiiba ina saameeyey.
Annaga ay dabadana soo gelinayaan. Una diyaar garooba waxay ka celiyeen baanu arkaynaa.
Maya, laakiin Laakiin Jiro, adoo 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 Naaleeye Axmeda mise adoo Dhulbaanta?
Kaftankiibaa ina saameeyey dee. Kaftankiibaa Kaftanka inaad kormeer ii kaadi inaad ergaa kaliya aan dhaho.
Aniga oo waqooyi beriya aniga oo dowlada oo maanta waxaad arkaysay soo bandhigay oo taangiyadii iyo BM-yadii iyo rasaas baroyo New York ku guray oo idinku soo socdaa.
De waa iga dhex gashay. Garaad, waa iga dhex gashay. Garaad, haddaad cudud leedahay subkaaya keen xuduud 1500 laba kun oo kilomitir baa xuduud Dhulbaanta iyo Majeerteen kaleeya ilaa Kililka Shanaad.
Yes, haye.
Aniga ima booteyn kartid.
Qardhaan anigu dul fadhiyaa.
Jiro.
Qardho, Qardhaan joogaa, Qardho, Qardho.
Hadda waa iska hadlaysaa inaad eegto qolkaan leeyaad ku hadlaysaa.
Afka kale afka Afka kalena waxaa ka jooga Mudug baa ka jooga.
Adiga haddaa xaniyo isku haysid dhul banaana noo dhexeeya sukaya keen, laakiin waxba ma kugu taraysaa adiga inaa halkaan ka xaytid.
Ha annagu annaga hadda kule jifi in la weeraro Waa lagu dhimanayaa, waana la isku duulayaa, waana
War annagaa isweerarayna, maxaa kaa galay? Soota adigu isweeraraysa, miyaan ku dhex galay?
Adiga oo Majeerteena isdila.
Soota inay Jabuutaawi xirayseen oo aad isu dowladanayseen, miyaan laydin dhex galay?
Warsangeli. Okay, Axmed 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 Harti baa ku daba socda. Waxaa ku daba socdaa Waxaa ku daba socda Maxamuud Harti, Cabdiraxmaan Harti, intaasaa ku daba socotaa.
Ma miyaanu dhex galay?
Toddobadii ilmaha Harti ee kale baa iyo Bahdir weeye weliba.
Dee Aduu aduu ilmaha Harti maxaa ilmaha Harti maxay ku daba socon waayeen adiga?
Wax ku jifi hoose weeye oo Ilmaha Harti aniga maxay daba soconayaan?
Hadda dee caqli aad ku kasbatid malihid. Marka dhigo waa kusii salaamaya, iska unso.
Okay, way Caqliga danay sheegayso.
Iska unso, waa kusii salaamaya.
Suujo ha lagu jawaabay, ha cararin, ha cararin.
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Wuxuu yidhi aniga cadowgaygu waa Hawiye, adigana cadowgaagu waa Isaaq.
Horta shiiba inaan la hadlo Maxaa khaldan?
Ii kaadi.
Nin baa la hadlaya xataa ninkii hadalka waa ii diidaya qolkina asagaa leh.
Ii kaadi. Cadowgaagu waxaa tiri waa Hawiye cadowgaygu.
Dee hadalkaygaba ma dhamaysan garaad.
War War inaad mudgal cadowgaagu waa Hawiye.
Maxaan ka wada hadalnaa marka?
Haye, waa mudgal de, waa dhamaysatee, maxaa khaldan? Cadowgaagu waxaa tiri waa Hawiye. Jirow, cadowgaagu adna waa Isaaq. Annagu Isaaq baa soo raacaynaa. Annagu Isaaq waxaan isku haysanaa system oo aanu ku kala baxnay, dowladda halkaa taagan baanahay. Haddii cadowgaagu Hawiye yahay, Bahdir maad weerarteen? Bahdir Roble maa weerarteen? Waxaad weerari lahayd xeryahan Istanbul ee Daaroodka iyo Hawiye ku jiraan. Waxaad weerari lahayd Baraxley, waxaad weerari lahayd Sacad, waxaad weerari lahayd Saruur, waxaad weerari lahayd Cayr, waxaad weerari lahayd Ayaanle, waxaad weerari lahayd Habargidir. Laakiin haddaad maanta leedahay Jirow, Bahdir baa waxay ii tahay Hawiye, annagaa kule Hawiye maaha, waa niman boqortooyadii Daarooda. Amar waana laga fadhiisanayaa.
Laakiin Jiro Jiro su'aal baan Su'aal baan ku weydiinaya adaa ku watee.
Shir baana ka socda. Waxaana ka soo bixi doonaa waxa weeye gandhabka danay ee Cumar Xafaayad in lagu celiyo xafaayadoodii.
Jiro, su'aal baan ku weydiinaya adaa ku watee. Xeradii la weerarayay berigii Laascaano ina Cambaasha ninkii ka hooseeyey ee taliyaha Jaamac Siyaad la weerarayay, maxaa lagu weeraray? Soo maaha in qadiyadu ka soo horjeeday gobolka?
Yaa weeraray?
Ninkii berigii la weeraray oo xeradii ciidanka la gelayo taangiyada laga qabsaday ee Jaamac Siyaad ee leesha lagu dhex dilay ee taliyaha ahaa berigii Laascaano, maxaa lagu weeraray?
Dhinacan Dhinacan baasha gooni goosad buu hayaa, Asad xaguu u socdaa?
Dee kanba wuxuu la socdaa nin xilkii ka dhammaaday oo weerar iyo deegaanka khatar ku ah.
Dowladdii Soomaaliya ma ka go'day?
Dowladdii Soomaaliya ma shaqaynayso, waqtigeediina waa dhammaaday. Ninkana wuu caddaystay wuuna banaystay inuu Puntland kusoo duulo, cadow buuna Puntland u arkaa oo weerar weerar Ha, marka ninkan xeradan la weeraray inaad xeradii Laascaano lagu weeraray la mid tahay, wax ay kaga duwan tahay ma leh.
Soo kii shalay Xamar soo kii shalay Xamar soo kii xalay Xamar joogay. Xamar soo joogay.
Xera xeraa ka horreysay xeradii ninka taliyaha dhammaaya Jaamacsiga lagu dilay oo Fahiimo Quujiye ay gelayeen, aad u jeeday fideoga laga duubayey, miyaysan la mid ahayn xeradan?
War adiga Muud gal, adiga muud gal, laba ninaa wada hadlaya, muud gal, gal muud.
Ninka wuu mashquulay.
Nimaya ninka waa soo dhigay, su'aal baan weydiiyey.
Wuu mashquulay,
Ha, markaa ku socda.
Adiga iscadee, adigaa taa wiilkaas suuj iscadee.
Maya, waa iska waa iska gogosanaynaay. Anigana bal markay ii dhiibo.
Waa Cumar Maxamuud weeye. Saddexdanba waa Cumar Maxamuud. Saddexdanba waa Cumar Maxamuud.
Anigana markay ii dhiibo waa iska gogosanay.
Anaa ku filan
Warjirow
Saddexdanba waa
100 nin
inaa yar ukaadi Ukaadi, ukaadi, inaa yar horta miid galdee shuboy.
Cumar Xafaayad.
No jiro, horta waa nin akhyaar oo macnaha waxaan waa siyaasad moogta, waa lasla abla abeelinayaa.
Gabadha shuubaha dhigin baastariyo shuubo shuubo lama
Ma shiiba shiiba soo Shiiba soo Cumar Maxamuud maaha, maxaa ka galaya?
War sug baa iri. War shiiba waa magaceeda. War shiiba waa magaceeda, nacalaa ku dhalay jiro.
Hadda gabadhii inaad tiri caayaysaa ka waran.
Shiiba soo Cumar Maxamuud maaha.
War gabadha igu dirin, shiiba waa magaceeda ee dhalaa tahay, fiiri.
War shuubo lama dhahe, shiibaa la dhahaa.
Shiiba, shiiba, ha ma gacanta iga dhacday inaa fiiri.
Soo jeeda.
Horta waxaani waa siyaasad, waa iska abla abeelina, maagna maaha dee jiro. Adhin saddex nin baa ila hadashay, nin in adeerkeena tahay qolkaadaas kale waa kula kaftamaynaa dee, kaftay waxa qolkuu soo furatay moogtahay. Nin horta anuu mid baan ku darayaa suuj hadalladuu yiri. Nin oo fiiri, horta waa rune, bahashu Soomaalida waxay dhahaan saan saan ku gud moogtahay. Haddii Dhulbahanta annaga nala challenge garaynayo waa soo dhaweynaynaa. Horta aad ba ayaan waxaan u aragnaa waa Dhulbahantu nala challenge garaynaya haddaan majarteenahay sida caadiga ah. Laakiin problemka waxa weeye weligaa ka waran.
Oo waa yasay meel soo walaalkaa maaha, miyaa yasaysaa?
Dese u yase jaan uu wareedho qoftaan dee inaad maxaa ka qaldan nin midaan ma Hawiya jiro gabadhan umalama majarteena tahay inaa rukaadi dee sug.
War adaa hawi
Bahashu
Gabadhaan gabar Cumar gabar Cumar Maxamuud oo Faarax Shirwaca weeye.
iga xige, adaa hawi iga xige. Hadalka waxaa iskale
Gabadhaan
Durwanaar waa la
suuje
gabar Cumar Maxamuud oo Faarax
kaftamayaa
meega suuj siiya.
Shirwaca weeye.
horta ma sugta dee Cismaan Xunta mar dhow intana sheeganaysa.
Waryaa meega suuja iskale af Soomaali lama taqaanide, suuj sii meega.
Okay.
Waryaa idab ma lihid, gal muud suuj in adeer qaada meega.
Raal noqoshiiba, way soo dhamaynaya. Firi, macnaha waxaa ka wadaa challenge gareyntu wax way, fiiri, cay maaha, waa siyaasadda. Hadda dee markaad tahay nin tusaale haddaa ganacsada tahay oo dukaan haystid.
Nin kaloo asna dukaan haysta, challenge kula jirtaan inaa wax hartaa ku hormartid, inaa customerka ka Fiiri.
Kan anaaba ka codweyn. Kan anaa ka codweyn. Suusho, in adeer soo bax, naag
Warin adeero jiro qolkaa waxa ku nacab dumar baan looga hadli karin.
Waxaa naag baa ila hadlaaya xafaayad watay. Suujo, hadal u jawaab.
Weedha adiga Yaa kula hadlaya dee inaad shiiba ma kaadisid, adiga ma kula hadlaya markaas
Anaa kaa cod weyn de. I feel like woman inaa ila hadlaysa. Naagaha lama sheekaystay. Codkaa cod naag waay, codnan ma dareemooy. See waadi?
Hadda meesha kala kicis.
Inaadan ha dhamaysta, u daa wirda, ha dhamaysta.
Okay, Inaad
Wirda.